Waan salaamaya Soomaaliya, intaasaan kusoo koobahayaa. Waa mahadsantihiin kulligii, waan salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaan soo qabtaa ninkan kada soo qabale? Difaaca dalkaaga, difaaca dalkaaga oo qabso. Bal qof baa isoo gacanta iisoo taagtay oo aan arkay markaan ka baxay. Difaaca dalkaaga ninka la yidhahdo qabso.
Warayaale.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam. Alaykum salaam, brother.
War difaaca dalkaaga bal waran.
War ninkaan nin isqariya ma.
Haa, waad Waad quman tahay, baalkiiba waddabaad saaran tahay, waa khatar dee, maxaad u hadlaysaa?
Ii war, ii war ayaale. War waa caadi, waa caadi, brother, ma taqaanaa, anigu pointigaan taabtaa kowdhe.
Haye.
Hadal la yirina ma taqaanaa, ma jecli inaan ku celceliyo.
Haye.
Qaladkana ma taqaanaa basharka oo dhan buu ka dhacaa.
Si fiican.
Horta niyahow, beriga hore Dhulbahantaan nahay baan dhihi jirnay.
Si fiican.
Bahashi qabyaaladii ma taqaanaa cirka isku shareertay.
Haye.
In badan baan ma taqaanaa reerka la yidhaahdo Maxamed Harti ee Soomaalidana u taqaano, Majeerteena u taqaano, in badan baan tolkay ka raacnay.
Si fiican.
Maraan Mareexaan aan dhinaca saarno, maraan Ogaadeen dhinaca saarno, wejise waa ku saxnayn oo waxaan ugu saxnayn dee wadajirkaanu ilaalinaynin.
Si fiican.
Maanta dee xabaal iyo ninkee loo kala tegay.
Si fiican.
Tolkey in badanoo qaladaada waan ka galnay, siyaasad hadday noqoto iyo hadday ma taqaanaa si kale noqoto, ma taqaanaa waa ku adkaynay.
Si fiican.
Maanta Ilaahay wuxuu keenay maqaalo fuu keenay.
Si fiican.
Horta maanta annagu ceeb bay nagu tahay inaan nidhaa Dhulbahantaan nahay.
Si fiican.
Qof walba DNAdiisi inuu sheegto waa waxaan wax isugu nahay weeyaan.
Si fiican.
Niman Hartiyaanu nahay.
Si fiican.
Qofka nagu jeclaanaya iyo qofka nagu nacaya waa wax isaga iyo maskaxdiisa u taallo weeyaan.
Si fiican.
Annaguna ma odhanayno ma taqaanaa waa qaldantiin, waa saxsantiin ma odhanayno.
Waan gartay.
Waayo qofka choice iyo caqli buu leeyahay.
Waan gartay.
Taas markaan ka imaado, horta Ogaadeen iyo Absame annagu ma taqaanaa abaal aan u dhiganay iyo taariikh hore ay soo jireena, dee nin raga oo fariidana wuu garanaya, doqonna loo sheegi maayo, mana ku noqonayo.
Si fiican.
So farna ma taqaanaa laba nin oo siyaasiyiin ah baa nagu xadgudbay. Labadaa nina ma taqaanaa dee tolka iyagaa ka fara badan.
Waan gartay.
Mid waa in Cagjaroo maaragtay waa kii lahaa Jigjiga kuma shiri kartaan.
Waan gartay.
Midna waa Xamsoo yiri ma taqaanaa tolla ayaydan iyo ma taqaanaa iyo hiilkan iyo qabyaaladan joojiya.
Si fiican.
Isagoo arka ma taqaanaa in idoor oo dhan iyo ma taqaanaa iyo urur Soomaali waxa la yidhaahda iyo wax ayna garanayno xitaa Soomaaliba ahayn ma taqaanaa ay isku soo kaashadeen oo ay dowlado kale xitaa ma taqaanaa Jabuuti cid walba ay ku jirto.
Si fiican.
Taa laftirkeedana waxaan ku ilaaweynaa ma taqaanaa Maxamed Cabdi Afey baan ku ilaaweynaa.
Si fiican.
Ninka inuu garnaqsadaa wanaagsan.
Si fiican.
Maxamed Cabdi Afey baan ku ilaaweynaa.
Haye.
Waayo ninku ku qaldamaa walaalkii baa ma taqaanaa kaa xaal mariya. Ayaanla ku jira.
Waan gartay.
Boqolaal Ayaanla iyo Maxamed Cabdi Afey oo la mida baa jira.
Si fiican.
Boqolaal aan jaanis haysanin oo ma taqaanaa aaladahan ay ka laga hadla iyo aan jeclayn ma taqaanaa in ama balaaq aan lahayn baa jira oo qalbiga ka gubanaya oo nala jira.
Si fiican.
Taa waa ka gudbayaa.
Si fiican.
Halkaasaan ku xirayaa. Tan Soomaaliya siyaasaddeeda ah, jambalkana soo dhex tuuray ee la leeyahay ma taqaanaa Majeerteen iyo Ogaadeen baa ra'iisul wasaare isku haysta, horta waa been weeyaan.
Si fiican.
Ra'iisul wasaarahan madaxweynaha doorta, wax gacan Daarood ku jira ma aha.
Si fiican.
Ninkuu doonuunu keenaa, hadduu meesha ka qaadana mid kale oo reerkan buu keenayaa, wax horta na dhaafaya maaha.
Si fiican.
Inaan isku xagxagano ama suuqa isku jiijiidano waa xaaraan maqdaca, waana maangaabnimay noo tahay. Dadkan annagaa u talin jirnay, dalkan annagaa u talin jirnay.
Si fiican.
Haddaan leadershipkeennii ma taqaanaa qaadan weyno oo intelligentgeennii oo ma taqaanaa ciyaal yar oo hadda ma taqaanaa uulada siyaasadda ka ah, beginnerka ah, inayn ma taqaanaa annaga madax isku ay geliyaan waa qalad weeyaan.
Si fiican.
Taariikhdeenna iyo historygeenna iyo leadershipnimadeenna bay dhaawacaysaa.
Si fiican.
Siyaasadda maanta ka taagan Soomaaliya qaladka mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh nimanka noo matala ayaa iska leh.
Si fiican.
Wuxuu doona Ha ahaado, qabiilku doona ha ahaado, Daarood oo dhan mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dadka maanta ama baarlaman ha noo fadhiyo, federaal ha fadhiyo, ama kursi goboleed meel ha noo fadhiyo, ama maamul meel ha noo fadhiyo, ama wasiir ha ka ahaado, isagaa mas-uuliyaddeeda iskale. Waayo dameerka malabka saaran ma arka baa la yidhi.
Si fiican.
Wax rag loogu mahmaaha maaha, wax Daarood loogu mahmaahana maaha. Awoodooda ayaan Ilaahay tusin, sababtoo ah maanta waxay awoodaan dowladda federaalka lagu sheegaya haddii maanta xildhibaanada Daarood ay ku noqdaan mataqaanaa maamulada ay ka yimaadeen oo shir Daarood lasugu noqdo.
Si fiican.
Xasan Gurguurta iyo Hawiye waxay ogaanayaan midho gunti ku jira inay qubayaan oo midho geed saaran ay u hanqaltaagayaan.
Si fiican.
Marka dadka hagraday Daarood ee halkaa dhigay ee siyaasadda ku cayaaray ee sumcaddeena ku cayaaraya waa inamadan baarlamanka noo fadhiya, waa inamadan wasiirada ah, waa inamadan mataqaanaa maamulka federaalka noogu jira iyo maamulada kaleetaba.
Si fiican.
Haddaadan garanayn awooddaada, aadan garanaynin oo aadan garanayn mataqaanaa Ilaahay legacyga uu ku siiyey iyo sharafta uu ku siiyey iyo leadershipka aad leedahay, waxa weeye meel xun baad isdhigaysaa.
Si fiican.
Waxay Waa u bayaaninaya waana u caddaynaya, hadday maanta ay dib ugu noqdaan ama Jubbaland ama Puntland ay yimaadaan, maamuladeenna yimaadaan oo wada tashi aan dib isugu fadhiisanno, waa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inay dowladda jiraynin.
Si fiican.
Waxaa annagu nidhaahneen bay qaadanaysaa.
Waar.
Wayna ku qasban yihiin Hawiye, no matter what, inay qaataan waxaan annagu aan rabno, either annaga or either with Isaaq.
Si fiican.
Baryo ma aha, in laysu bareeraa wanaagsan.
Si fiican.
Waxaan yaryar aynu ku wareegayna prime minister iyo waxaan iyo waxaynu geyna maaha. Annaga second class citizen Soomaaliya kama noqon karnaba.
Waan garta.
Waxaanu u baahannahay at the same time inaan u diyaar garowno inaan caasimad aanu leenahay inaanu dhisano, aana mar dambe lagu bahdilin Muqdisho qof annaga naga soo jeeda.
Waan garta.
Sababtoo ah 4.5 baa la noqday, qabyaaladii meel xun bay maraysaa, Soomaalinimo ma jirto, ma soo socoto, wax wanaagsan maaha. Waxaynu u baahannahay sida nafteennu u badbaadsano, deegaankeennu u badbaadsano, siyaasadeennu u badbaadsano, inaan samaysano caasimad annaga aanu leenahay oo kursiga marka aanu qabsanno aanu la tagno meeshaas.
Si fiican.
Oo ay noqoto mataqaanaa meel aan nalin unukaale.
Si fiican.
Oo ay noqoto meel mataqaanaa Jabuuti intaana kugu shira mataqaanaa annaga nala yidhaahda mataqaanaa aan kula dagaalano.
Si fiican.
Adaa dowladda federaalka dhiig baan u hurnay, hanti baan u hurnay, maal baan u hurnay.
Si fiican.
Cayaar cayaar kuma imanin. Iyagoo is haysta oo is cunaya oo mataqaanaa oo aan kala gar qaadanayn oo isbaarooyin kala taala ayaanu intaa Puntland ka soo dhaqaaqnay baa mataqaanaa baa Jowhar nimid, waddada dheerada aan la marin.
Si fiican. Si fiican.
Baanu mataqaanaa baa Baydhabo tagnay, aan Xamar nimid oo aan qasab ku furnay madaxtooyadii.
Si fiican.
Wiilasha nala dhashay annaga ilmaadeeradayda gidaarada ku wada aasan oo aan maanta wax taariikha iyo wax magaca toona aanan lahayn oo mataqaanaa gidaaradaas dameer baktiyo kale ugu aasan.
Si fiican. Si fiican.
Maantana wiille waan kala goynayaa Soomaaliya oo waan kala jarayaa oo mataqaanaa waxa uu ka cararaya ay tahay inuu gumeednimo ay tahay. Waryaa wuxuu doonayaa isagoo Hawiye iyo Daaroodba ka yar inuu mataqaanaa kursigaa weyn u hunguraysto.
Si fiican.
Waxay Soomaali uga cararayaan wax kale maaha, waxay uga cararayaan Soomaali waxa weeyaan kursiga Daarood iyo Hawiye intuu taagan yahay jaanis uma furna.
Si fiican.
Jaanis waxaa u furan inay Baydhabo iscayrsadaan oo mataqaanaa baarlamanka ay isku cayrsadaan kursiga baarlamanka.
Si fiican.
Waa hadday dir ahaan soo qaataan.
Si fiican.
Hadday Isaaqnimo la yimaadaanna wax u furan male. Soomaaliya hal gobol iyo bar bay ka leeyihiin, xitaa magaalada Tog Dheer la yidhahdaa Buuhoodlaa ka go'aysa.
Si fiican.
Dadku taariikhda inuu riyaaliga barto weeyaan. Buuhood lagu gobolka Tog Dheer lagu sheegaya waa Oodweyne, waa Buuhoodle, waa muxuu ahaa, waa Sheekh iyo magaalada Burco, meel kale ma jirtaba.
Si fiican.
Waxa maanta magaalo hana qaaday ah oo intaas ka jirtaan waxaa ka jira magaalada Buuhoodle la yidhahdo, inta kale waa tuulo.
Si fiican. Si fiican.
Xitaa gobol maanta Tog Dheer uma qalmo.
Si fiican.
Marka waxaynu u baahannahay shir deg deg ah inaynu isu nimaadno. Nimankan federaalka noo fadhiya ama wasiirada ah ama xildhibaanada ah ama prime ministerka ah, waxaynu u baahannahay inay ogaadaan awoodda ay leeyihiin.
Si fiican.
Xiniyo kuwa kugu jira maaha baa oo ku garab taagan.
Si fiican.
Waxaynu u baahannahay inaynu go'aan keenno aynu meel dhiganno, dadaynu talada uga dambayno inaynu yeelanno mataqaanaa meel aan siyaasadeenna aan ku daraaf garayn karno oo xora inaan helno.
Si fiican.
Muqdisho hadday noqotay magaalo qabiil, haddii ay noqotay, haddii annagoo guntigooda ku jirna ay midho geed saaran ay raadinayaan, way arkayaan Meesha Soomaalinimada waxa loogu cuno, legacy-gii sharafta waxa u yeelaya, waxa Soomaalinimada ilaalinaya inuu Daarood yahay way arki doonaan.
Si fiican.
Marka Ayaalo, waa kaaga baxay. Waa walaalkaa, waa in adeerkaa. Unity-ga ha la ilaaliyo. Danteenna waxay ku jirtaa unity-ga, danteenna waxay ku jirtaa good leadership-ka noo soo baxa. Annaga Soomaali dulmiya isma lihin, mana rabno.
Si fiican.
Laakiin xaqeenna inaan helna cidnaba uma daba fadhiisanayno.
Okay, waa dhammaysaan u malaynayaa inaadan. Horta waa mahadsan tahay. Saddex qodob baan rabaa inaan wax ka dhaho. Tantada midnimada iyo Soomaaliya xaaladeeda iyo sheekada aad ku dheeraatay, iyada waa shaksi walba mid uu og yahay oo muuqata weyn. Arrintantada aad tiri annagu Harti baan nahay, ciddii nagu nacaysiiyanandoga, horta waa dhalasho. Harti ma aha wax hadda la sameeyey oo ururkan la samaynayo, waxaan kale mee, waa dhalasho. Ilma Harti waxaan u malaynayaa waa toddobaan u malaynayaa, miya? Saasaan moodaya. Haa, toddoba wey. Ilma Harti waa toddobo, waana dhalasho iyo dhiig ee wax hadda la abaabulay ma aha. Inaad ahaatana waad ku khasban tahay. Cid bini aadama oo ku dhihi karta Harti ma tihidna inayna jirin baan u malaynayaa. Oo dee waa Daarood oo kale, waa dhalasho, waa walaalkaa oo kale. Inaad midowdaan iyo inaad mid ahaataan iyo inaad isku khasban tihiinna waa wax meesha yaalla. Midnimaduna waa muhiim. Taas horta intaasaan ka eeg. Cidda kugula yaabta ee Harti ma tihid iyo hartinimadaad sheeganaysa ku dhahdana waa khaldan tahay. Anugu fikirkaasaan ka aaminsanahay, waa garashadayda. Taa aan ka gudbo. Hal arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa tiri laba nin oo reerka baa nugu gaftay. Horta hal nin gafkiisa waa kugu raacsanahay oo anaaba raaligelin ka bixiyo, waa Xamse. Laakiin arrintaa kale ee Ina Cagjar waan kaaga soo horjeedaa. Ina Cagjar hadal baa ka soo baxay. Hadalkaana waxaan u malaynayaa 99% wanaagga uu sameeyey ilaa alaanka kada uu wadaa yaa ka badan. Dagaalka SSC Ina Cagjar uu ku jiraa. Wajaale oo dhaqaalaha nimanka u marahayay wuu jaray. Wixii dhex marayay bidhiha laysu marinaya waad ogeyd. Dagaalkii Dhulbaanta dhexdiisa ahaa ee dhimashada badan dhacdayna waa kii intuu garaadada qaaday Jigjiga geeyey ee hawsha soo dhameeyey. Arrintan hadda dagaalka ee socdana waxay eersanayaan oo iidoorku ay mar walba ku dhawaaqaan sida ay wax uga jiraan. Anugu xanse hooyo oon xan hoose oon maqlay. Dagaalkan iidoorku waxay dhahaan waxaa ka dambeeyey oo abaabulay oo hawshan tadaba ka dambeeyey dhinaca Jar. Shir baa Jigjiga ka dhacay. Shirka Jigjiga ka dhacay inaad ogeyd iyo kale mayo. Gobolka horta Itoobiya ka tirsan yahay. Gobol madax bannaan oo ogaado inuu madax bannaan yaho suu doono uu dadku ula dhaqmi kara maaha. Arrintaa horta tirada ku darso. Shirku inuu dhaco markii hore Ina Cagjar isagaa oggolaaday oo garaadyada iyo ogaasyada iyo Dhulbaanta inuu ku shiro inuu oggolaaday isagaa sabab u ahaa, isagaana keenay, isagaana kharash garaynaya arrinta haddaad ogtahay haddii kaleba. Marka dambena arrinta uu hadalka miidiya ka yidhina arrin siyaasadeed bay ahayd oo Etoobiya iyo isaga iyo qolyahankada jaajuusiinta ahaa dacweeyadda ee idoorka ee meesha jooga. Arrin siyaasadeed ba horta hadalkaasu ahaa. Allaankan hadda la joogana dagaalka qayb buu ku leeyahay Lacagjar. Taan uu kuguma raacsanin Lacagjar xaggiisa. Ta Xamsena waxaan u malaynayaa anaa raaligelin ka bixiyey, taana aan ka gudbo. Waxaa kuu soo hadhay innaga Daarooda. Wixii kale ee siyaasad ahaa iyo Soomaaliya waxaynu ka nahay inaan ka soo sheekaynaan u malaynayaa. Waxaynu u baahannahay waa hal qodob hadda muhiimadda saari lahaa anugu. Waa Daarood inuu isu yimaado, weliba inteena qurbaha jirta aynu hawshantada abaabulno. Qurbaha adduunka laga hogaamiyaa, innagaa shaqaysana, innagaa waddan fursado badan ka bannaan yihiin joogna, innagaa dadka isu keeni karna. Sagaalka gobol ee Daaroodu degan yahay oo dhan cuqaal inaan ka soo qaadnay iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo ogaasya baynu aynu shir ugu qabanay Nairobi aynu heli karnaa, aynu kharashkooda bixinno oo inta ku baxayso oo dhan aynu bixinno, oo inta shirkaas uu guddi lagu sameeyo oo dhaqaalo lagu sameeyo Daarood oo lagu sameeyo guddi Daarood oo arrintu ay ka go'do, ninka siyaasiga xeerar iyo sharciyo laga soo saaro ee leexanaya, oo wixii lagu dhaqmi lahaa ee Daarood lagu dhaqi lahaa meel kastoo dagaal ka dhaco lagu sameeyo, oo ciidan midaysan oo tababaran oo Daarooda lagu sameeyo, oo meeshii looga baahdo meel walba ka howlgeli kara, Raasaasa ilaa Raaskambooni.
Waxaa la yidhi rag aamusa iyo riyo aamusay labaduba reerkooda way gabaan. Waxaan u baahannahay muhiimadanu ay tahay waa Daarood inuu isu yimaado. Arrintaa wakhti badan baan anigu fiirinhayey. Aqoon-yahanka Daaroodna waa dadka ugu xun. Wax aqoon-yahan oo laba qof isu keenhaya ma jiro, qof walba lafihiisa unbuu caydhsanhaya. Dadka bini aadamka ee adduunka ku nool liidarka waxaa la yidhaahdo ama aqoon-yahanka ama cuqaasha ama waxgaradka hogaamiya. Dadka haddii liidar laga waayana jinac waxaa jira jinac duulaan la yidhaahdo. Jinac duulaanku waa jinac yaryar oo waddada hayo oo layn ku jira. Mid baa jira liidar oo hogaaminaya. Kaa haddaad qabato meeshan buu wareegaysanaya, geesna uma dhaqaaqahayo. Dadku haddayna liidar lahayn waa jinac duulaankaasoo kale. Anigu waxaan aaminsanahay waa yeel jiraba waa innaga laabka iyo qaansada aynu dhigno. Waxyaalaha inoo dhexeeya. Aniga aabbahay oo 115 sano jira guri dambaysu ahaa, Allahu naxariista, wuu dhintay. Sheekooyin badan iyo taariikha badan baan ka dhaxlay. Wax kasta oo noo dhexeeya ama Daarood dhexdiisa ha ahaado ama Ogaadana dhexdiisa ha ahaadee, nin nooga shisheeyeysan marka uu yimaado dhibaatadiisu ee arrin danta guuda ay timaado, arrinteena aanu soo laabanna innagu aynu wada hadallo maan dhihi jirray buu yidhi. Markaan isu nimaadno arrinta guudumaa wada difaaci jirray buu yidhi, waana reernimadu sida ay ku jirto. Danta guuda inaga dhaxaysa iyo danta gaarkaa inaynu kala saarana waa muhiim. Waxyaalaha kale Majeerteen iyo Ogaadeen iyo hebel iyo Dhulbahanti iyo Majeerteen iyo waxan waa local. Dan guuda inaga dhaxaysaa jirta. Magaca Daarood inaynu wada difaacno, innagu magaceenna iyo sharafteenna inaynu difaacno, shakhsi walba oo Daarooda, gabadh iyo wiil, waa waajib saaran wey. Anugu waxaan leeyahay magaca guud wuxuu ku difaacmi karaa inaynu inagu aynu yeelanno barkulan, aynu yeelanno guddi, aynu yeelanno dad ina hoggaamiya, aynu yeelanno dad aan talada uga dambayno. Saaka dabka gala haddayna yidhaahdaan uuna ruux inaga hadhaynin, waa inaynu yeelanno. Taa haddii la waayo Daarood ma jiraayo. Waxaana anugu aaminsanaya waan soo jeedin lahaa inteena qurbaha aynu bilowno. Maanta intaan wada hadallo oon media ka wada hadallo inaynu kala dhaqaaqno, nin walbana meesha uu fikirka ku jiro la fadhiyo, wax macano ay samaynaysa ma jiro. Laakiin hadalka aynu wada hadlayna iyo enerjiga inaga baxaya waa inuu horumar keeno, waa in waxyaalo laga gudbi karo uu jiro. Dagaal baa inugu socdo, dagaalka inugu jirana waa dagaal saddex gees. Dagaalka Laascaanood Dhulbahanto kuma socdo ee Daarood oo dhan dagaal ku socdo wey. Dagaalka Laascaanood mustaqbalka iyo rajada iyo aayatiinka iyo carruurteenna mustaqbalkooda waxa go'aaminaya waa dagaalka Laascaanood. Ninka Daaroodeen gelinna waa arrin u taalloo hor taalla, kii galayna waa arrin hor taalla. Anugu waxaan leeyahay dad badan baa hadda markaan hadlaayeen lahaa aynu isu nimaadno dagaalka Laascaanood horta dhaqaalihiisa bixiya ay leeyihiin. Waa run, waa xaq, waa dhig joojin, laakiin ogow dee xooggeenna iyo cududeenna haddaynaa midayno iyo dhaqaalaheenna, nin dhaqaale bixiyo keligii meel ku bixiyo wax maana uu samaynaya ma jiro. Anugu saasaan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay inteenantada bal hadda taraagleyda ee qurbaha joogta, waxaan u malaynayaa 5000 oo nin oo Daarooda oo taraagley ah oo Maraykan keliya waa laga helayaa. Ya shanteenna kun keliya min $100 bishii haddaynu bixinno, waxaan u malaynaya dagaalka Laascaana iyo wax walba oo Daarood uu leeyahay inaynu qaban karaan aaminsanahay. Laakiin inaynu maskaxdeenna iyo xooggeenna midayno taasaa muhiima. Anugu intaasaa soo jeedin lahaa, waa kaaga baxayn adag.
Waa mahadsantahay ayaale. Waxyaabaha aan u meeshar gareeyey muxuu ahaa in Cagjar iyo Xamse waxaa maydhay horta Maxamed Cabdi Cafi iyo adiga iyo inta la midka ah.
Aad baa umahadsantay.
Waxa maanta aan cuqdad aan u haysano ama aan leenahay oo kula garnaqsanaynaa midnana ma aha. Nin walba isaga taariikh gaara u qormaysaa.
Si fiican.
Taariikhda wanaagsan uu dhigtana way u qormaysaa, ta xun uu galan uu qortana way u qormaysaa.
Si fiican.
Waa nin, taas waa nin iyo lagasigiisa.
Si fiican.
Taas waan ka gudbay. Wax caloosha aan ku hayno ama wax mataqaanaa aan kaloo aan ka hadlaynaana oo noocaasna ma jiraan. Reerka la yidhaahdo Daarood horta lafdhabarkiisu waa Dhulbaanti.
Si fiican.
Intay ku tahayna waa kuwa caddaynayaa. Dhulbaante wuxuu la dhashay Ogaadeen buu la dhashay, wuxuu la dhashay Harti buu la dhashay. Laba waa mindi laba af leh oo labada dhinacba isku hayn karta.
Si fiican.
Markaan leeyahay waa lafdhabarta Daarood, waxa weeyaan nimanka Absame waa walaalkood dee hooyadooda ay dhashay.
Si fiican.
Xaggan Hartigana dee aabbahood baa dhalay. Marka inaan mar walba annagu aan dhex ahaano, aan dadku isku soo jiidno oo aan mataqaanaa wanaagga ka shaqayno waa ku qasbanaa, waayo mid walba dhibka gaara waa dhib annagana wada gaaray.
Si fiican.
Marka aanu mataqaanaa aan Mareexaan taageerno markuu maamulka qabto, intaas waxaan is leenahay yana fogaanin.
Si fiican.
Wada dhalasho iyo ehelnimo iyo mataqaanaa baan xeerinaynaa.
Si fiican.
Ninka iyaga ah ee garan waaya taana dee waa isaga deena, isagana dee waa mataqaanaa waa ninaan waxba la noolayn.
Si fiican.
Marka insha Allah khayr baynu ka shaqaynaynaa. Awooddeenna waxa weeyaan, adeer, ninkaan noo baahnayn uma baahnin annaga.
Si fiican.
Unitygeennan waynu ku qasbannahay, waynu ku qasbannahay inaynu dhisanno caasimad aynu leenahay, no matter what, waynu ku qasbannahay. Siyaasaddu barya ma aha, siyaasaddu barya ma aha.
Si fiican.
Nin walba, Jubbaland ha noqoto, Puntland ha noqoto, Khaatuma soo socota ha noqoto, ha diyaar garoobaan. Hartiguna madaxtooyadii ay degi ay ninkooda uu maamuli lahaa ha sameeyaan. Jubbaland ha samayso, marba kaan doonaanu tegaynaa.
Si fiican.
Soomaaliyana halkaasaan ka maamulaynaa. Haddaan annagu mataqaanaa waddo isku raacno, Soomaaliya wadday maraysaa.
Si fiican.
Inta laakiin annagu mataqaanaa aanu kala maqannaha wey waxa laga faa'iidaysanayo. Waree ninka garan la annagoo Daarooda oo without no condition aan mataqaanaa Soomaalinimada aan ku wadno oo hantideena ku bixinayno oo dhiiggeena ku bixinayno, aan u muuqanin waxa aan samaynayno ee nin aana doonayn ay u muuqato, baraada cirkaa soo gujiyo.
Si fiican.
Waxaan legacy ugu samaynaa, sharaf ugu samaynaaba qaladaba.
Si fiican.
Marka insha Allah inaad waa ku salaamayaa, barasho wanaagsan. Waa isugu jirnaa line-ka, waanu wada hadlaynaa, waanu isxidhiidhinaynaa insha Allah. Khayr wanaageenu isku ognahay.
Hayana haye, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Okay, Soomaali Maxamed, waa idin salaamay. Waxaan u baahanahay waddanka Maraykankaan jooga anugu, ciddii Daarooda ee Maraykan joogta, beriikaada inta kale Yurub ha ii dambayso, Maraykan dadka jooga ee Daaroodka ee meesha ku jira, cidda ila soo xidhiiri karta ee teleefonkooda iisoo gudbin karta ha iisoo gudbiso. Conference inaan isugu nimaadaan u baahannahay. Wiil iyo Daaro, wiil iyo gabadhba waa loo baahan yahay dadka Daarood. Arrimo badan baynu ka wada hadlaynaa haddii Alla idmo, innaga danteenna. Ciddii arrintaa danaynaysa, insha Allah teleefonkiisa qofku wuu iisoo qori karaa. Golo WhatsApp aynu samaynaynaa aan ku wada hadalno. Waxaa laga yaabaa ku Majeerteen inuu jiro, ku Dhulbaanta inuu jiro, ku Warsangari inuu jiro, ku Ogaadeen inuu jiro, ku Absame inuu jiro, ku Leelkase inuu jiro, ku Mareexaan inuu jiro, laakiin midana midayeen u baahannahay. Soomaalidu waxay dhahdaa wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku darta. Dagaalkaas intaana qurbaha joogta, tashiga koowaad aynu galayna waa dagaalkaas. Dagaalkaas in aynu nafteenna iyo maalkeenna hor dhignana waxay ku xidhan tahay midnimo iyo guddi iyo gole la sameeyo oo dibadda iyo dalkaba isku xidhan. Maraykan marka aynu innagu arrintaa meel dhigno, waxaynu ku xijinaynaa haddii Alla idmo Yurub iyo caalamka, kadibna Afrikaynu u gudbaynaa. Cidda elite-ka ee aqoon-yahanka ah ee waxaynoo qaban kartaa ee ina hoggaamin kartaa ee arrinteenna aynu kaga seexan karraynu markaa maamulka dhiganaynaa haddii Alla idmo. Laakiin qof bini aadama oo keligii naftiisu ku filan tahay ma jiro. Dagaalka Lascaano, inteena Maraykan joogta haddii aynu min $100 bishii bixinno, Ilaahay baan ku dhaartay, dagaalkaas Africa o dhan baan ku qabsan karnaa, because magaalada Minneapolis la yidhahdo marka ugu yartahay 200,000 baa ku nool. 200,000 ee ku nool, 160,000 kolley dadkaad ku nool magaalada Minneapolis waa Daarood. 160,000, 160,000. Kaba soo qaad 60,000 dhalinyaro iyo carruur iyo inay yihiin 100,000 oo qof oo $100 bishii bixisa. Hosda ka warrama dagaalkaas. Dhulbaante ma ku socdo, Daarood buu ku socdaa. War waa idin salaamayaa, Soomaali Maxamedey, aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.